Wanaag nagama dhexaynin. Yaa banafaanka ii wacay mataqaanaa? Asiga. Sheekada dhan yaa bilaabay? Asiga. Haddana yaan ku qasbanaaday mataqaana cunuga inaan gacanta ka saaro? Asiga. Do you know why? Because haddii oo mataqaana aan ninkaanayta la ficiltami lahay, inta maanta joogi lahay? Do you know meeshaa joogi lahay? Waxaa joogi lahay mataqaanaa, waxay noqon lahayd inaa aniga mataqaanaa, sometimes ma aragtaa, you have to stop thinking about yourself. You have to stop, you have to start thinking like, okay, ani maanta qof weyn ahay. Ninkaanito, yes, ma i xumeeyey? Yes. Banabanka ma ii wacay? Haa. Asiga maxaan dhahaa, sheekadaa dhan ma bilaabay? Haa. But remember, haddana haddaa maanta ninkaanito ma aragtaa aan la ficiltamo, dee cunugay gaal buu ku dambeynaya, mafahanta? Cunugay gaal buu gacanta u galaya. Cunugayga mataqaana gaalu gacanta u galaya. Waxay noqotay mataqaana waxaasoo dhan inaan iska hilmaamo oo ma aragtaa as dhahaa, qaawani adi maad qof weynaatay, ma fahantay? Adduunkan inta wax kugu dhacaya haba yaraatee ma jirto. Balaakiin cunugan inta maanta hadduu gaal gacanta u galo, it gonna be like wax kale mogtahay. So always ma aragta qasbanay dee ninka inaan wacaan dhawar wax ma ku sheegaa kaalida cunugaaga soo doono. Okay, uu dhahay, waqtiisi waqtiisi waa nin hadda idin kasoo sheekeynaya. Dee waa siiyey, ma fahantay? Cunuga markaa siiyeyna faa'iidada ka faa'iidada kuu sheegaya, 50% still waa haystaa, ma fahantay? Cunugayga waddanka lagama saari karo ilaa aniga maxaan dhaha saxeexo. Cunugayga maxaan dhahdaa basboor looma qaadi karo ilaa aan aniga saxeexo. Haddii aanan ninkaasito siin lahayn mataqaanaa the 50, haddana ninkaasito cunugaas gacanta ka saari lahayn mataqaanaa, maanta anigana ma arki lahayn, asigana ma arki lahayn. So marka oo walaal xun aa ka sheekeynaysa mataqaanaa, walaal xun haddaan kaaga soo sheekay, ma fahantay? That was naagtaas hadda haddaa idinka sheekeyn mataqaanaa, hooyadii aabahay aa dhaleen. Waxaas dhan iguma same, waxaas oo dhan soo igumay sameynin until this day mataqaanaa. Maalin dhexda ahayd gabar ay soo wacday, waxay dhahdeen walaashaa, waxay dhahday guriga isku xiray. Markaas dhaa maxay guriga iskugu xirtay? Aroos ma aadi karo because tii la dhalatay baa i ceebaysay. Until this day aa ku dhahay igama hadho, because waxaa dhibaysa mataqaanaa inay aragto anoo faraxsan, inay aragto wallahi bili ayaantaa saas u murgeysnaa, soo ma aragtid? Waa faraxsanayd, waa faraxsanayd. I don't know, for some reasons mataqaanaa, for some reasons waxaa u malaysa mataqaanaa gabadhaas, I kind of think like, I don't know, maybe waxay rabtay oo dhan waxaa laga yaabaa mataqaanaa mararka qaar waxa adiga rabtid dadka kale inay haystaan. I don't know, maybe waxay u aragtay mataqaanaa waxay rabtay in anigu haysto, ma ogi, I don't know. Anaa ku sheegay. So marka oo walaal xun aa ka sheekeynaysa mataqaanaa oo dhahays walaashay ay dhibtay ama walaashay asaan, sometimes mataqaanaa warabulka waxayna bay idin sheegan mataqaanaa, you don't have any other xaasid on dadka oo adiga xaasid kula dhashay aansan ahayn. Habeen waxaa jirta gabar oo live aan la saarnay oo la dhahayo Lady Heart, TikTok ay joogtaa, ma fahamtay? Sheeka ka sheekeynaysa. Waxaa arkay dadka dhan oo wadaana arkay commentka akhri. A lot of people waxaa arkay oo su-aal qaba, waxay u maleeyaan aniga iyo gabadhaasito inaa wax isku nahay. Horta gabadhaasito dadka oo u malaynaya mataqaanaa inaa col nahnay, Ramlo maa la dhahaa? Ya Ramlo, Ramlada horta sheegaya Ramladaasito maahan ba Ramlada oo idinka aad taqaaniin. That's another Ramlo mataqaanaa. That one is from America, ma fahantay? Like 2020 ma aqaana Instagramkii waxaa ka beef garayna, ma fahantay? But laakiin it's like aniga one thing about me, haddii aan few years ka hor aa beef garayna mataqaanaa, waxa ma kuu qabay because ayada she said what she said, I said what I said. Sheekadaasito waa dhamaatay, ma fahantay? Isna laakiin aan xumaan u qaba gabadhaasito, I don't have any xumaan aniga. I really have nothing against her. But anyway, gabadhaas ma aragtaa markaa dhahayay like sawirkayga qof aa u diray. Yeah, that was my cousin too. That was my cousin. Walabada hooya walaalataa laftarkeeda. That was maaragta idinka sheekeynayay. No, that's not my sister. But taa idinka sheekeynaya maaragtay oo sawirkayga u dirsay oo sawirka cunugayga dirsa mataqaanaa, labadeeda hooya walaalahaata laftarkeeda. And this is why I hate familku markuu fara badan yahay. Familkaagu markuu fara badan yahay mataqaanaa, dadku markay fara badan yihiin horta faa'iido ma lahan, because familku markay jecel yihiin mataqaanaa waa markuu familku yar yahay. Familku hadduu mataqaanaa dad badan yahay, hadduu badan yahay mataqaanaa, faa'iido ma qabaan.
Faamilku markay isjecel yihiin oo dadku isku dhow yihiin waa markay maaragtaa ay dadku yar yihiin. Ba faamilku maaragtaa markay badan yihiin faa'iidana ma qabaan. Faa'iido mataqaanaa ma qabaan. No, listen, aniga I have a therapy, ma fahantay? But the only many times I told you guys, yeah, many times I told you, if you ever see me inaan sheeko kuu sheegaya mataqaanaa, ama if you ever see me getting emotional and crying is two different things, ma fahantay? It's not like in a sympathy kaa rabo adiga, just like markaa ku arkaa, ma aragtaa, maalin kasta adiga oo murugaysan, ma aragtaa, adiga oo hoogaya, balanbalaya. I'm just telling you my story, mataqaanaa, inaysan waxa adiga kugu dhaca, mataqaanaa, aysan keligaa ku ahayn. Look at me, I'm living my life. Waa caafimaad qabanta, xalaale wax oo ma aragtay iga qaldan haba yaraatee ma jirto. But I'm just telling you my story, ma aragtaa, inaa waxa oo maanta adiga kugu dhacay, situationka aa ku jirta, mataqaanaa, aysan waxba kaaga qaban karin. Wax kastoo kugu dhaca, mataqaanaa, aa ka badbaadaysid. That's all. Yeah, I remember meeshaa fadhina marka wiila wuxuu dhahay, hadda wuxuu dhahay, annaga dhan waa murugeysanahay, so this is what we gonna do. Wuxuu dhahay, annaga dhan waa murugeysanahay, so wuxuu dhahay, this is what we gonna do. So waxaan maxaa suubinaynaa? Wuxuu dhahay, gaarigaaga meeshaanaan dhigaynaa. Okay, maxaa suubinaynaa? Waa baxayna, gaariga qaadanaynaa. Wuxuu dhahay, waxaan aadaynaa Netherland, waxaan aadaynaa, wuxuu dhahay, waxaan aadaynaa Netherland, wuxuu dhahay, waxaan aadaynaa Germany, no, Denmark, waxaan aadaynaa Belgium, Faransiiska, kabacdi markaasaan Norway ku laabanayna. Okay, aan dhahnay, waa baxnay, HM-ka aadnay, lacag noo haysta mugta, HM-ka aadnay, cunuga alaabtiisiyaa gadnay, gaarigaa qaadanay. Safara waxaa ku jirnay 30 maalin aa safar ku jirnay. Waxaa ku dhahay saasa u wareegnay, waa baashaalnay, taandhaba meel ka samarnooya, taandhaba meel ka dhisanay. Meeshii waxaa ku dhahay taandhooyinka markaa meel ka dhista, mataqana, waa gariilaysan kartaa, waa kaluumaysanay. Horta wallahi been kuma sheegay, mataqaana, 30-kaa maalin maaragta, aniga iyo saddexdaa wiil iyo cunugeyga, we had so much fun. Markaas ita that's the day aan go-aanka, because hadda at that time ma hayo cunuga meelan geeyo. The reason waxaa waaye naagta aa ku dhahay cunuga ii hay ma rabto cunuga inay hayso. So waxaa ku qasbanaaday inaa cunuga ninkii dhala awaco, ku dhaha, dhegeyso, you don't have a choice, ma fahante? Anyway, waxay noqotay inaan ninka cunugii dhalaan waxaan ku dhaha, listen, you have no choice. Laba waxaa kaa filanta inaad imaadid oo cunugaaga qaadatid. Okay, waxaa ku dhahay, listen, inaa imaado cunugaaga qaatid iyo cunugeena barnaamijka siiyo, kala dooro. Marka wuxuu dhahay, listen, isii, wuxuu dhahay, 10 days, I'm gonna come and get it. Okay, uu dhahay, 10-kii day, 10-kii maalin la gaaray, wuu imaan waaye. Way ku celiya, waxaa ku dhahay, 24 hours ku siinaa if you are not coming today, because waa ogaa cunuga osla sas markaa u istaago waa laiga qaada. One of the main reason laiga qaadayna waxaa waay, waxay dhaheen, it's not like inaad qof xun tahay, laakiin waxaa dareeminaa cunuga inaad kidnap garaysay, ma fahanti? So okay, uu dhahay. Marka way imaaday, cunugii qaatay. Markuu qaatay wuxuu dhahay, no, wuxuu dhahay, waqti isii, uu dhahay, because wuxuu dhahay, hadda keligaa degan, waxaa waaye, uu dhahay, guri inaan helo. Runtiisna waa mogta hadduu uusan maaragtay